Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan halkan ka soo gudbinaynaa war murtiyeed ka soo baxay kulankii culummada Soomaaliyeed ee Kenya, kuna aadan dhacdada iyo dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Sida la wada ogsoon yahay, waxaa dhowaanahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka socday dagaal aad u kharaar oo uu ku daatay dhiig badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuna burburtay hanti, islamarkaana ay ku barakaceen dad aad u badan. Haddaba annagoo ah culimmadii Soomaaliyeed ee Kenya ku nool, kana duulayna waajibka naga saaran diinta, dadka iyo dalka, isla markaasna xasuusan xurmada dhiigga muslimka ah, siduu Allah ku yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Waxaan maanta oo Axad ah, bisha Rajab 21-ta ee 1444, kuna aadan 12-ka February ama Febraayo 2023, kulan ku yeelanay magaalada Nairobi. Kadib markii aan qaadaa dhignay xaaladda taagan iyo xurmadda ay leedahay bisha Rajab, una falanqaynay si qoto dheer dhibka taagan iyo kaalinta culimmada kaga aadan, waxaan isla qaadanay qodobada soo socda. Kow, in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda Laascaanood, kaasoo aan ku bannaanayn shareecada Islaamka, ahna xaaraan iyo dembi. Waxaana ku baaqaynaa in la joojiyo duqaymaha lala beegsanayo maatida, masaajidda, isbitaallada iyo hantida gaarka ah, isla markaasna laga qaado ciidamada kor fadhiya magaalada. Laba, in si deg deg ah labada dhinac u wada fadhiistaan kuna xalliyaan khilaafkooda miiska wada hadalka si waafaqsan shareecada Islaamka. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa culimmada iyo dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed inay u istaagaan inay sulxi iyo heshiis dhex dhigaan walaalaha ishaya. Waxay culimmada Soomaaliyeed ee Kenya diyaar u yihiin inay hormuud ka noqdaan dadaal kasta oo colaadda lagu daminayo, sulxina lagu raadinayo. Ilaahay baa yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ila amri illah, fain faat faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu, ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Afar, waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada dagaalamaya iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed inay joojiyaan kana waantoobaan hadallada xanafta leh ee sii hurinaya colaadda, dadkana sii kala fogeynaya. Shan, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed gude iyo dibadba inay u gurmadaan dadka dhibku ka soo gaadhay dagaalka Laascaanood. Lix, culimmadu waxay magacaabeen guddi ka shaqeeya gurmadka iyo taakulaynta dadka ku dhibaatoobay dagaalka Laascaanood. Toddoba, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay Ilaahay u toobad keenaan kuna dadaalaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu colaaddaas nabad noogu beddelo. Siddeed, waxaan ka tacsiinaynaa dadkii ku dhintay, kuwii ku dhaawacmay iyo inta ku barakacdayba. Waxaan Allah uga baryaynaa inuu u naxariisto intii ku dhimatay, una boogadhayo intii ku dhaawacantay, beddel khayr qabana siiyo dadka inta ku hanti beeshay. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Bayaankaasuu akhriyey Sheekh Maxamuud Shibli oo ka soo baxay culimmadii saaka iskugu timid magaalada Nairobi. Sidaasaan isugu raacnay. Runtiina aad iyo aad waxaan uga xunnahay dagaalka ka dhacahaya magaalada Lascaanood 33 sano ka bacdii dagaalka ahliga ahaa. Waana ayaan daro runtii inaan lagu waana qaadan, lagu cibro qaadan wixii lasoo maray ee dagaallo ahaa ee ahli ahaa. Soomaaliduna ayadaa is dhammaynaysa. Marka dardaarankeenu wuxuu yahay aan ku dardaarmayno walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, si gaar ah Walaalaha ku dagaalamahaya Laascaanood in xabadda la joojiyo, inayna ogaadaan inuusan jirin qabiil ama koox ama dowlad muquunin karta cid kale muquunin karta. Waan la kala adkaan karin, waa la kala adkaan waayey. In la heshiiyo oo walaalnimo lagu wada noolaado. Dadku waa daris, waa xiid, waa xigaalo, kala guuri maayaan. Taasaa diintuna sheegaysaa oo sharciga caqligu sheegahayaa. Waxaan marka xusuusinaynaa walaalaha in colaadda la joojiyo, xabadda la joojiyo, ciidamada la kala qaado, la heshiisiiyo. Wasulxu khayr buu Ilaahay yidhi. Heshiisku waa khayr, dadkuna waa walaalo, waa xiid iyo xigaalo. Ha la heshiiyo, xabadda ha la joojiyo, colaadda ha la joojiyo, gacanta iyo afka labadaba. Ilahina hana waafajiyo towfiiqda khayrka. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ayadaynaa oon taageersannahay bayaankii culummadeenna ay ka hadleen, culummada Kenya dadkoodii uu weynaayey oo ugu muhiimsanayay intay isu imaadeen aragtidii iyo xanuunka walaalahood ku dhacayo dhibaatada taagan ka hadleen, hadalka ay soo jeediyeen ayaa waxaan ugu baaqaynaa ummadda annaga inay ku dhaqmaan, ku camal falaan, sidaa u qaataan, la fuliya, caqliga aad shaqeeya, islaamnimada aan u noqonna, aan iska dhaafna xiisadda iyo xukun jaceylka iyo anigaa maaragtay wax noqonaya inaan istaajina. Taa horaan waxba ugu soo weynay, faa'iidada la'aanteedina waan aragnay. Ummadda Soomaaliyeedna 30 iyo dhowr sano ayay dhibaataysan tahay, dhibaato kale hadda inaan kusii celinna meesha nooma taalla. Marka waxaan leenahay culummada Soomaaliyeed oo halkaan iskugu imaaday waxay diyaar u yihiin ummaddaas walaalahooda wax walba oy la qaban karaan, ama gurmad oo gargaar ah, ama maxaa la yidhaha heshiisiin oo dhedhexaadina oo dhexdooda la dhedhexaadiya, wax kasta oo uga aadan inay dhex galaan oy wax ka qabtaan bay diyaar u yihiin. Waxayna ka codsanayeen walaalahood oo labada dhinac oo ishayaana inay maxaa la yidhaha arrintaas culimmadooda maslaxadooda ay wadaane, cadow ii shisheeya heshiis inma noqon karaan. Hadday soo galaan oo inay in heshiisiyaan ay damcaan, waxba idinma hayaan, khiyaano iyo munaafiqnimo kama marna. Hadday nabad ilaalin iyo ciidamo kale ayaan idin keenaynaa hadday yidhahaanna, waxaa waaye waa beentood, khiyaano iyo wax kale ayay nagu wadaayeen. Dadka idinka xanuunsanaya, idinka la xabanaya, idinla xanuunsan, inta dhimatay ay xanuujinaysa waa walaalihiina culummada oo Soomaalida ah. Arrintaas ay idinkugu baaqayiin, waxay ka codsanayeen walaalahood arrintaas inay qaataan. Wax kasta oo ciidamo ah oo dad ay hadda ka baqayeen maanta oo ama magaalo kor degan ama dagaal diyaar u ahna in la celiyo oo dib loo celiyo oo meeshay ka imaadeen iyo meel kale lagu celiya, si ay caqliga u shaqeeya oo wixii sulax iyo wixii laisku haysta in laga wada hadla ay suuragal u noqota. Kelimadaas ayaa culimmadeennii hadalka ay yidhaheen ayaan ku khatimaynaa. Wayna badan yihiin, bayaankana waad ka arki doontaan. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa ummadda Soomaaliyeed inaad caqligeeda Ilaahay u soo celiya, diinteeda inaad Ilaahay u soo celiya, walaalnimadooda iyo midnimadooda inaad Ilaahay u soo celiya.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Wax alla wixii cadow aad ka faa'iidaysanayo oo dantooda ku jiran Allah ka dhex saaro ummadda Soomaaliyeed.
Aamiin.
Ilaahay kelimadooda ha mideeya.
Aamiin.
Hada wabillahi tawfiiq, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.